Warbixintan waxaynu ku eegaynaa isbeddelka siyaasadeed ee gobolka. Waa caynma isbeddelka Geeska Afrika? Saameyn noocmaa ayuu ku leeyahay Soomaalida? Saameynta siyaasadeed ee Itoobiya ay ku lahayd Soomaaliya shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Soomaaliya qaabkee u waajahday siyaasadda cusub ee ka bilatay gobolka? Eritrea waxay qayb ka tahay meelaha isbeddelka siyaasadeed ee aragtida ku dhisan uu uga dhigan yahay waqal curatay oo omas lagu haraadanaada iyo duunyadii ku noolaa diitaanka dabadeed hirqadeen xareede. Maxay tahay sababtu? Jamhuuriyadda Jabuuti raad caynkee ah ayuu ku yeeshay isbeddelka gobolka? Siyaasadda isbedel ee sida lama fidaanka ah gobolka ka dhacday wadamada dabayaal halka gees ku dhaco, Kenya, Uganda, South Sudan iyo Suudan, ibafurka isbeddelku saameyn noocma ah ayuu ku yeeshay? Dabaylaha isbeddelka ee Geeska Afrika ka dhacaya waa baaxa soore iyo barwaaqo isbaal ordaya. Mar kale waa dayrcad iyo diihaal isgarab yaal. Soomaal midkee uga dhigan yahay? Geeska Afrika waxaa laysku yidhaahdaa wadamada afarta: Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa halka ay degaan iyaguna dabayaal wadamada Kenya, Uganda, Suudan iyo South Sudan. Gobolkani waxa uu muddo dheer weheliye rafiiq la soo ahaa colaado dhowr midab leh, fakhri iyo saboolnimo baarka fidhatay, xurriyadli iyo xornimo doon, kacdoonna huursankadeed, dhib iyo dhiigbax cidi keli ku noqotay. Intaas iyo in kaloo jirtaa waa su-aale, dabaysha cusubi ma bedeli karta? Docda kale iyana ma fududa oo gobolka waxaa bariisaday aafooyinkii gumaystaha, raadadkii dagaalkii qaboobaa iyo kan xag jirka. Jahawareer wuxuu ka taagnaa amniga iyo badbaadada khayraadka dhulka. Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, marinbiyoodyada mara oo halbowle ah dhanka biyaha webiga Niil, waxaa soo jira iyo wax kaloo ku hoos jira ayay timi dabayshani. Doorkeebay ka qaadan doontaa nujubyada isbarkan ee bariisaday bogcadda la wadayaala geeska? Ugu horrayn, isbeddelka ka dhacay Itoobiya waxa uu saameyn toosa ku yeeshay Itoobiya lafteeda. Waxa uu khadka ka saaray nidaam dadka tirada yari talada gacanta ku hayeen, halka qoomiyadaha Oromada ah ay dalka siyaasad ahaan marti ka ahaayeen. In dalka Oromo xukunka qabataa waxay ahayd mid ka mida sumadaha isbeddelka dhacay. Wejiga labaad ee isbeddelka geesku wuxuu nuurka daartay oo nabad ku sooray colaadii ugu cimriga dheeray sida laysla ogol yahay ee ka jirtay qaarad weynta Afrika. Waa heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Wala uu heshiiskaasi gobolka kala kulmay falcelin laba weji leh, hase ahaatee waxaa dunidu ka mara kaceen inuu yahay ilays geeskii madoobaa ka bidhaamay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay sida uu sheegay wuxuu ku macneeyey isbeddelkaasi iyo heshiiska labada dhinac dhex maray inuu yahay ufo iyo rajo cusub oo ku baahi doonta Afrika idilkeed. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, judhiiba isbeddelka gobolku wuxuu saameyn taban ku yeeshay inta geeska daba taal. Waxaa timi inay qiimo beelaan isku xidhkii kaabayaasha dhaqaale ee dekeda Laamu ee Kenya, Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya. Isbeddelka hortii muhiimadii qorshahaasi lahaa iyo ku talagalkii laga lahaa ayaa lama filaan daafta taaftay. Soomaaliya marxaladihii gobolka lagaga noolaa waxay ahayd waddanka keliya ee xaaladihii qadhaadhaa sida arxandarrida ay u saameeyeen. Waxaa laga yeelay waddan lagu dhugtamo, xiisadeeda siyaasadeedna waxaa laga dhigay kuwo aan bari dhuldhigin, oo waxaa lala mataaneeyey siyaasad iyo nolosha Soomaalidaba mawjadaha xagaagii ka dhaca Badweynta Hindiya ee cartanka iyo ciraabotiga ku caanka ah. Lugtii labaad ee dabeysha isbeddelku qaaday waxay caano nabadeed u listay Soomaaliyadii sidaasi ahayd. Kadib kolkii Eritrea kaarkii ka go'ay, waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka degay Asmara, martiqaad uu ka helay dhigiisa Isaias Afwerki. Waxaa Asmara ka dhacay heshiis laba dal ah. Heshiiskaasi wuxuu abuuray marxalad cusub oo nabdoon. Tegistii Asmara ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu calaamad iyo sumad cirjiidheen ah u noqday dhammaadka doorkii waddanka Eritrea ku lahayd nabadgelyo darradii Soomaaliya iyo doorkii gacansiinta argagixisada. Waxaa gabalbaas u dumay dhaqdhaqaaqyadii xag jirka ahaa ee Al-Shabaab.
Oo halkaasi ku waayay taakula intii qarsoonayd, hiil, hubayn iyo tababar. Dabaysha gobolku Soomaaliya kama indhasaabin tafaxaydashada sidii ay uga faa'iidaysan lahayd. Eritariya gacmaha midig iyo bidixba way ku soo dhoweysay Soomaaliya, inkastoo isbeddelka tallaabooyinkiisii kow iyo laba ay saamayn taban ku yeesheen Jamhuuriyadda Jabuuti, oo weliba xanaf iyo damqasho horle qayla dhaamisay, iyadoo ka biyo diiday heshiiska Soomaaliya iyo Eritrea. Haddana Soomaaliya, iyadoo ogsoon wada dhalashada Jabuuti inay birmageyda tahay, taasi beddelkeeda danta guud ka midho dhalinteeda umay laba lugoodin. Docda kale, Soomaaliya waxay horseeday dhexdhexaadinta laba dal, Eritrea iyo Jabuuti, dhexdhexaadintaasi oo keentay in wadahadal u bilaabmo labada dal, taasoo iyana Jabuuti ka dulqaaday wahabkii ku yuururay. Inkastoo saamaynta isbeddelku ku yeelanayo Jabuuti mugdi badani ku gadaaman yahay, waxa ay ka dheeftaan ay ku xidhan tahay wax u eeg qorituur ama rajada shilinka, dir mise daabac. Haddaba aan eegnay isbeddelkani Soomaaliya maxay ka macaashtay, maxaa kaga baaqsaday, sideese u saameeyey? Si aan faham buuxa uga wada qaadanno, aan dib ugu noqonno ka hor isbeddelka sidii xaal ahaa. Itoobiyadii lagu maamuli jiray buuggii Meles qoray waxay ahayd mid Soomaaliya kala daadinteeda iyo u kala abtirinteeda ka dhex aragta danaheeda, si cawaj ah, muuqaal ahaan aada u fool xun oo shacabka Soomaaliyeed damqasho xooggan ku haysay ayay faragelin ugu haysay Soomaaliya. Maalma tegay markaynu dib u celinno, Itoobiya waxay Soomaaliya ula macaamilaysay macaamil ku isiran faragelin qaawan oo gaadhay heer madax dhaqameedka beelaha ay arrimaheeda markay doonto kala xaajooto. Waxay Muqdisho ku lahayd xafiisyo sirdoon. Waxay gaadhay heer safaaradoodu ku dhex taallo xayndaabka fiilada looga taliyo dalka ee Fiila Soomaaliya. Wakhtigii Soomaaliya ka baxday kumeelgaadhkii ee u guurtay geedigii federaalka, Itoobiya waxay noqotay caqabadii ugu adkayd ee boqnaha goysay nidaamkii federaalka ee loo guuray. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waxay ka dhigtay kuwo isku awood ah. Waxaa Soomaaliya kala kulantay dhibaato baaxadeeda leh. Shirarka Soomaalidu ay yeeshaan goobjoogayaal ayay ku lahaayeen. Waxay farageliyeen xafiis kasta. Maalmahaasi xasuusta leh kolka aynu dib u jalleecno, waxaa ka mid ahayd dhiig bixii dhanka siyaasadda arrimaha dibadda oo Itoobiya gaadhsiisay inay maamul goboleed kasta gaarkiisa u darajayso. Aan soo qaadano safaradii joogtada ahaa ee Itoobiya ku tegi jireen madaxdii maamul goboleedyada ee wakhtigaasi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku maqnaa Itoobiya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdigiisa oo u dhoofay waddanka Itoobiya ayaa waxaa garoonka macmalka ee magaalada Garowe ka qaaday diyaarad gaar ah. Madaxweyne Gaas ayaa saxaafadda u sheegay in safarkiisa Addis Ababa uu ku qotomo wadaxaajoodka u dhexeeya Puntland iyo Itoobiya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyaga oo ku sii jeeda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.
Wafdigii hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Xaylemaryan Desalegn.
Maanta taasi ma jirto. Waxaa Soomaaliya iyo Itoobiya u wada macaamilaan nidaam laba qaran oo ku dhisan is-ixtiraam iyo go' gacan dhaafid la'aan. Waxaana la macaamilo oo keliya dowladda heer federaal oo keliya. Ma jiro xafiisyo sirdoon oo Itoobiya Muqdisho ku leedahay. Ma jirto safaaraddii Itoobiya ee ku dhex tiil qasriga dalka looga taliyo. Ma jirto Muqdisho dhexdeeda lagu muuneeyo magacyadii aad kasii xasuusataan Jenaraal Gabre.
Ruled from the Ethiopian embassy. The first man I want to see works in secret.
Hello. Yes.
We're warned against filming, but we keep the camera running. The reason for all the secrecy is because the Ethiopians downplay the power they wield over the Somali government. This man, Colonel Gebre, is the only one that can open the doors to the four men I want to see. He's the most powerful man in Mogadishu.
Wakhtigaasi dunidu indho kulul ayay ku eegaysay faragelinta noocaasiya. Alexander Ranson oo ah Midowda Yurub wakiilkii u joogay Geeska Afrika Asagoo falanqaynaya arrimaha gobolka, waxa uu faragelintaasi ka yidhi: "Soomaaliya kuwa ula dhaqmaya qaabkaasi iyagoo aan danaynayn waxay maalin bixin doonaan qiimaha ay dayaceen, halka kuwa isku dayaya inay ku ciyaaraan ama manipulate gareeyaan ay iman doonto xilli ay faraha kaga gubtaan." Isbeddelka geeska ka dhacay, marka laga yimaado inuu yahay isbeddel laga soo dhoweeyey Itoobiya iyo mid gobolka u soo jiiday nabad iyo is-ixtiraam lagu wada noolaa, mar kale isbeddelkaasi wuxuu dhaliyey in miiska lasoo saaro in gobolka dhaqaale ahaan la isku furo. Arrintani waxay macno iyo dhadhan u samaysay fursad muddo dheer ay sugayeen marsooyinka Soomaalidu. Isbeddelka gobolka si aan isula fahanno, aan wax yar dib ugu noqonay qaababkii isbeddelka caalamku soo maray iyo siday ahaayeen. Sida aad taariikhda ku haysaan, waxaa hore caalamka u soo maray shirkii ka dhacay Westfalia, kaasoo ahaa geedigii lagaga hoos baxay maxmiyadihii, khaasatan imbaraadoriyadii Roomaanka. Waxaa taasi ka dhashay waxaan loo yaqaano waddan leh xuduudo. Mar kale waxaa heshiiskaasi si dadban looga baxay 60-meeyadii qarnigii tegey, taasoo reer galbeedku u guureen nidaamka loo yaqaano globalizationka. Waa mar saddexaade waxaa maanta dunida idilkeed ku foorara isbeddel xawaaraynaya oo cerya dhula, kaasoo loogu waco Global 3.0. Waa nidaam 300-dii ee milyan ee ruux ee meel ku wada nool ama 500-tii ee milyuunba loo samaynayo gobol dhaqaale ahaan isku xidhan, economic regional bloc. Maraykanka, Indiya, Shiinaha, Kanada iyo Australia isku dhinaca, Ruushka iyo wadamo kaleba arrimahan geedigan looma kala maqna. Dhankan kolkaad ka eegto ee dhinaca isku tiirsanida dhaqaalaha iyo isufuranka adduunyada iyo geedigan cusub ayaa waxa uu sii xaqiijinayaa fursadaha marsooyinka Soomaalida. Dhaqaaleyahanka Soomaaliyeed waxa ay qabaan inay xal ku yahay xalinta khilaafaadka idilkii, taasoo la macno ah in fikradaha dhaqaale isku furka gobolka ay tahay aynu wada guulaysano, win-win situation, iyadoo meesha ka saaraysa aragtidii muddada dheer gobolka ragaadisay ee ahayd aan anigu faa'iido adiguna khasaar, zero sum game. Isku soo wada duuboo, isbeddelkii ka dhacay Itoobiya waxa uu rajo wanaagsan u yahay gobolka oo dhan haddii ay noqoto dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo is-ixtiraamka dowladaha. Soomaalida dhexdeeda, khaasatan Somaliland waqooyi iyo dhanka koonfureed, ayaynu iyadana eegi doonaa, balse marka hore aan ku hakanno dhowr qodob oo la odhan karo waxay qayb ka yihiin natiijada Soomaaliya ay ka hayso isbeddelka geeska ka socda. Kow, Soomaaliya waxay ka kororsatay inay meesha ka saarto faragelintii qaawaneed ee ka dhanka ahayd qarannimada iyo madax bannaanideeda. Laba, inay kaalin muuqata ka ciyaarto isbeddelka gobolka, taasi oo ku dhisan nidaamka aan wada guulaysano. Saddex, waxaa gudaha timi xasilooni, taasi oo ka dambaysay kolkii ay meesha ka baxday doorkii faragelinta ee dariska. Afar, waxay Soomaaliya fursad u heshay inay gudaheeda qaabayso, khaasatan dhinacyada ciidamada, nidaamka maaliyadda, ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska dalka. Dhanka kale, dhaqaalaha kolka laga yimaado qaabaynta nidaamka maaliyadeed, waxaa iyaduna xusid mudan in Soomaaliya ay fursad u heshay dhoofinta dalagyada ay xilligan ka mid yihiin mooska iyo sisinta, oo sanadkan 2020 dalalka loo dhoofinaya ay toddoba marayaan. Shan, waxaa si toosa bannaanka u yimi ahmiyadda ay gobolka iyo dunidaba u leeyihiin marsooyinka Soomaaliya, kuwaasi oo mustaqbalka dhow habi doona lagana quudin doono Afrikada bilaa badda. Waxaa marsooyinka Soomaaliya ka dhoofi doona badi khayraadka dihin ee Afrikada Madow, sidoo kalena waxaa ka degi doona badeecadaha ugu badan ee loo wado Afrikada bilaa badda. Lix, ugu dambayn, Soomaaliyadii shalay shisheeyuhu ku dhugtamayeen waxaa beddelay Soomaaliya dunidu u soo baratamayso. In wax loo yeedhiyaa waxaa beddelay iyana weedheedoo la dhagaysto. Aan ku soo gunaanadnay isbeddelka gobolka midab ahaan waxaynu ku suurayn karnaa baalasha qurxoon ee aan laga dayba sugan karin ee balanbaalista. Waxyaabaha dhacaya ayaa iyana inta iminka la arkay ah kuwa wareegga ay samaynayaan uu yahay cabirka 360. Soomaaliya iyo Somaliland kolkaynu ka nimaadno gilgilka labada dhinacba uu gilgilay hadalqaadkii safarka Madaxweyne Farmaajo ee Hargeysa, waxaa shaki ku jirin in dhaqaaqa xiga dhaqaaqaasi uu keeni doono midnimo dhab loo mido.
Dhanka isdiidooyinka yaryar ee u badan baqaha dhanka siyaasiyiinta Somaliland ee la halmaala sidee shacabka uga shubtaan wixii aa ku shubteen ayaan iyada xal u helideedu wakhti badan qaadan doonin sida muuqata. Waxaa daneeyayaasha dunida ee isbeddelkan iyo madaxda gobolkuba ay sidoo kale ka dharagsan yihiin gudaha Somaliland midnimo doonka iyo midnimo diidka tirada boqolleyda ay kala marayaan. Tanna waa tan sababi doonta inay hadalli'i siyaasiyiinta Somaliland ay ula yimaadaan ku dhiirashada xaqaa'iqa. Cudurdaarka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo bixiye iyo qaabkii madaxweyne Biixi u aqbalay oo labaduba kadiso ahaa ayaa iyana daaha ka rogay badheedhaha ummadii waqooyi ee midnimo doonka ah, kuwaasoo muddo dheer hulaabnaa waxaanay ahayn doonistoodu. London waxaa lagaga dhawaaqay ururkii u horreeyay ee midnimo doonka ah, kaasoo ay abaabulayaan aqoon-yahano ka soo gala jeeda Burco, Hargeysa, Boorama, Sool iyo Sanaag. Iyaba waa isbeddelka socda ee geediga hayaanka lugta labaad ee u qaada ayaan madmadow ku jirin filashada dabata.